Diblomaasiyiinta Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa Talaadadii yeeshay wejigii ugu horreeyay ee wadahadallo farsamo ah oo lagu raadinayo xalka khilaafkii ka dhashay heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dalalka Geeska Afrika iyadoo laga walaacsan yahay in xiisadda oo sii kororta ay horseedi karto isku dhac cusub oo ka dhaca gobolka horay xaaladiisa u kacsanayd. Xiisadda ayaa kacday kadib markii Itoobiya oo aan lahayn bad ay sanadkii hore la saxiixatay Somaliland heshiis is-afgarad ah oo ay dhul xeebeed kaga kiraysanayso si ay saldhig ciidan badeed uga samaysato. Sida lagu heshiiyey, Itoobiya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada madax-bannaanida Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskan uu xadgudub ku yahay madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeeda. Bishii Diseembar, hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmay Turkiga, halkaasi oo ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadahadallo farsamo oo lagu raadinayo heshiis suurtagal ah, kaasi oo dammaanad qaadaya madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya isla markaana u oggolaanaya Itoobiya in ay hesho marin badeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in wafdiyada ay kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kuwaasi oo yeeshay wejigii ugu horreeyay ee wadahadallo farsamo ah oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara. Labada dhinac waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay fulinta qodobada iyo ruuxda bayaanka Ankara, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xiganaysa heshiiskii la gaaray bishii Diseembar. Wafdiyadu waxay bilaabeen dadaallo lagu xaqiijinayo aragtidaasi. Wareegga labaad ee wadahadallada ayaa lagu wadaa inuu dhaco bisha Maarso, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh maalgashi ballaaran oo uu ka mid yahay saldhigga ugu weyn ee ciidan ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Somaliland ayaa sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, hase yeeshee lama aqoonsanin xornimadeeda, mana aqoonsana Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Itoobiya oo lagu qiyaasay in ay leedahay dad ka badan 120 milyan waa dalka ugu dadka badan caalamka ee aan lahayn badda.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.